أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa 10-kii bishii 11aad sanadii 2019. Waa anigo Axmed Sucaad ah oo eegana ka hadlahaya qodobo muhiim u ah qadiyadda Soomaalida Ogaadeenya ee ku hoos jirta gumaysiga madow ee Abasiiniya ee eega la yidhaahda Ethiopia. Waxaan rabaa inaan Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya, Jawaxo, ONLF iyo shacabweynaheedaba inaan dareensiiyo oo aan la wadaago cododkeygan oo aan dhowr qodob kaga hadli doono insha Allahu. Waxaa ka mid ah marka waxaan gallay xilli la yidhaahdo xilligii dhagax tuurka. Marka xilliga dhagax tuurka waa mid iska cad, beesha internationally, beesha caalamku waxay hilimaad toosa siisay oo ay ku siisay abaalmarino biladaha ugu sarreeya ee ay ugu magac dareen Peace Nobel Prize-ka, macnihii abaalmarinada ugu sarreeya in Ethiopia la siiyo. Taasi waa mid iska cad in Ethiopia ay beesha caalamku ay u hiiliyeen. Sidaa awgeed xilligaas Soomaalida Ogaadan iyo Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadan iyo shacabkeedu waxay galeen xilliga marka dhagax tuurkay galeen. Marka xilligan waxaan ugu magac daray waa xilligii dhagax tuurka. Waxaan soo qaadanaynaa marka sawir, laba qodob oo muhiim ah baan rabaa inaan halkan kusoo qaato oo aan dhihi kara marka qofkii garaad leh ee kasoo jeeda Soomaalida Ogaadeenya waxaa lagama maarmaana xilli uu aamusnaado oo uu ka aamusnaado xaaladda la taagan yahay kuma jiree. Waa xilli qof kastoo dhiig leh ama dareen leh ama garasho leh uu ka hadlo, ka dagaalamo, ka dhiidhiyo, ka halgamo. Sidaa awgeed labada dhowr qodob oo muhiim u ah baan marka soo gudbinaya anigu. Waxaa marka ka mid ah, waxaan rabaa inaan ka bixiyo hal sawir. Hal sawir baa waxaan ka bixinayaa gumaysiga madow ee Ethiopia waa shaksi bini aadana oo adoo kale ah. Shaksigaasi wuxuu soo damaaciyey shaksi bini aadan oo kale oo la mid ah. Sidaa awgeed shaksiga kale ee gumaysiga madow Ethiopia oo soo damaaciyey waa bini aadanka kale ee la midka ah ee Soomaalida Ogaadeenya. Marka sidaa awgeed haddaan ka soo qaado gobonimo doonka xoreynta Soomaalida Ogaadeenya Jawaxo, iyo haddii lacala gumaysiga madow Ethiopia la isku dayn lahaa, anigu waxaan qabaa inaan dadnimada ka dadnimo fiicannahay, islaamnimada aynu mabaadida islaamka inan ku haysano. Sidaa awgeed haddii la isku sii keendayn lahaa, horeyna cashiraan u siinay, anigu waxaan qabaa inaynu inaku ka guulaysanaa. Sidaa awgeed gumaysigu haddii aynu marka kasoo qaadno inuu bahal yahay, bahalkaasi markuu ku caydhsado geed baad ka fuushay. Geed markaad ka fuushid, dusha sare ayaa geedkii waxaa kaa soo weeraray bahal dadqaada, diyaaradana way kaa soo weerareen. Marka waa labo. Geedka waxaa kugu soo fuulay halaq. Haddana geedku wuxuu ku yaallaa webi qarki. Webiga qarkii baa waxaad tiri iska tuur baad tiri, yaxaas baa kugu soo baxay. Ninkaas marka wuxuu leeyahay marka cadowgiisii koowaad ee bahalkii ahaa ee soo caydhsanahayay, cadowgii labaad, koobaad, labaad iyo saddexaad wuxuu noqonayaa bahalka dadqaadka iyo diyaaradda. Cadowga saddexaad wuxuu noqonayaa maska soo fuulay. Cadowgiisa afraadna wuxuu noqonayaa halaqa iyo xaaska kusoo baxay. Marka haddaan dhahno marka gumaysiga madow Ethiopia hadduuba bahalkii ahaa, haddee bahalkaa bini aadan macnihii markii la yidhaahdo Soomaalida Ogaadeenya iyo gumaysiga madow, waxaa bahal uga dhow gumaysiga madow, waa bahal uga dhow. Sidaa awgeed wuu tabtaysan lahaa, waana la iska celin lahaa. Sidaa awgeed cadawiyada koowaad, labaad iyo saddexaadi marka waxaan ku turjumahayaa inay tahay shacabweynaha kale ee Soomaalida Ogaadeenya ee dhibaateynaya ee ku sameynaya. Kaba soo qaad marka arrimaha gumaysiga Uu keenay aynu awal hore aragtideedii iyo taxanahaygii aan kusoo daraa waxay ahayd cudurrada gumaysiga ka dhashaa waxaa ka mid ahaa waa waxaan la arkin oo aan la maqlin qof bini aadan intii la dilo meydkiisa inay madaxa ka istaag lagu yidhaahday kuwii noolaa, macnihii ninkii kuu halgamayay, kuu dagaalamayay, intuu gumaysigu dilo inuu haddana dhaho marka kii la dhashee la noolaa ama aabihii ahaa ama adeerkii ahaa, yaa madaxa kaga istaag, sawiraan kaa qaadaynaa. Sida awgeed ay beesha caalamkuna marka ay sidaas ay ku maalgelisay. Kaba soo qaad hadda marka labadii ajande ee uu gumaysigu uu sameeyey ahaa ajandihii lagu booliska Meles Zenawi uu ONLF ku tirtiray, waxa weeye waxa isdilay ee ismariyey yuu adiga ahaa. Waxa ku maalgelinayena dowladaha waaweyn ee adduunyadu ahaa, Ingiriiskuba ahaa wixii maalgelinaya. Sidaa awgeed arrinta noocaasa marka ya waa sawirka aan ka bixinhayo what is the gumaysi iyo Soomaalida Ogaadeen waxa ka dhexeeya. Sidaa awgeed adduunyada meelay ka dhacday lama hayo qof dadkiisii intii la dilay, la xasuuqay, ya haddana meydadkiisa laleeyahay sawir ha lagaaga qaado ama madaxa kaga istaag. Waa masale yaab la weeyaan, masiibaa ka imanaysa meesha ayada haddaan laga dhiidhiino, waxa leeyahay haddii laga aamusnaado af maaha. Marka masiibaaba ka dhalanaysa iyada laftigeeda, sababtoo ah kuma lihi. Marka waxaa dhici karta marka daciifsanaanta marka uu daciifka yahay oo ah bal heerkana la gaadhsiiye iska arag, macnihii kuwa la dilay waxaaba ka daranba kuwa nool ee odayaasha leh, ee adeeradooda, ee abtiyaashooda, ee walaalahooda kii dhalay laleeyahay adigu ya meydkaagii madaxa kaga istaag. Waa masale aan adduunyada ka dhicin weeya. Marka in laga aamusnaado laftigeeda ayaa dhibaataa. Marka tusaalaha waxaan usoo qaatay sawir aan ka bixiye weeye sida dadka loo duleystay in dulinimada laga qaado ay tahay. Marka qodobka marka waxa weye waa sawir guud oon ka bixinayo what is the gumaysi, gumaysigu wuxuu yahay. Waxaan u dhaadhacayaa marka qodob kale oo ah waxaan gallay xilli dhagax tuur. Mar haddaan xilliga dhagax tuurka gallaa waxay tahay waxaan tusaale usoo qaadahayaa bini-aadanka adduunka haddii la yidhaahdo abuurka dabeecadaha, waxyaabaha dabeecadaha iskugu dhowaan kara. Haddii la dhaho marka Soomaalida ama Soomaalida Ogaadeenya, haddii la dhihi lahaa aniga Axmed Sucaad ahaana yay isku dabeecad yihiin, anigu waxaan dhihi lahaa Soomaalida Ogaadeeyu haddii xayawaanka ay isku dabeecadda yihiin, waxaan dhihi lahaa Soomaalida Ogaadeenya iyo bisadda ayaa meelo fara badan iska shabaha. Weliba waxaan dhihi lahaa Soomaalida Ogaadeenya waa bisad, bisaduna waa Soomaalida Ogaadeenya. Sida awgeed dabeecado fara badan oo iska shabahaan baa tusaale usoo qaadanaya. Waxay tahay bisaddu waxay caan ku tahay inay kalluunka ama malayga kolba hadba sida loo yaqaano yay caan ku tahay inay quudato, waana waxyaabahay ugu jeceshahay. Haddana dhinaca kale waxaa yaab leh, bisaddu waxay ugu necab tahay jirhkeeda wax taabta waa biyo. Marka kalluuna xageed ku jirtaa wey? Kalluuna waxaad ku jirtaa marka ama badii ama webigii biyaad ku jirtaa. Sidaa awgeed su-aal baa imanaysa marka: bisaday sideed ku helaysaa kalluun? Kalluun marka bisadu maadaama ayna biyihii geli karin, bini-aadanka karaamaysan ee awoodda le baa kalluunkii lasoo baxaya. Kalluunkii markay lasoo baxda way soo raacaysaa. Sidaa awgeed bisadu waxay ku heli kartaa kalluun kow in loo jarto way ku heli kartaa, ya oo bini-aadankii wada ugu jarto. Laba, inuusan uba garanine ay boobto. Markay adkeysan weydo boob way ku heli kartaa. Waxay kaloo ku heli kartaa xatooyo. Ya sidaa awgeed Soomaalida Ogaadaya shaqada keliyata u taaleen anu aaminsanahaa waxay tahay inay ilamaa ay gumaysiga iska qaado baahi teedahoo gaar ah oo ay helayso qof Soomaalida Ogaadaya oo maanta aan dhihi karo dhibaatadiisa ayuu xal u helay ma aaminsani. Sidaa awgeed shaqada inoo taallaa waxay tahay in un la halgamo oo la dagaalamo oo gumaysiga la iska qaado. Dagaalku siyaabo fara badan wey. Marka marxaladda hadda la galay waa gaar moogta. Marka bisadu haddana ma laha kayd, kayd ma samaysato. Kayd la-aanteedu marka maxay sababtay marka? Ya bisadu kayd la-aanteedu waxay sababtay hooyada bisadda ah markay umusho, bisadda oo caan ku ah inay dhowr ilmood dhasho, yaa kayd la-aantay ayna kayd samaysanin ayaa ilmaheeda qaar ka mida cuntaa. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Sidaa awgeed halgankan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen 35-ta sano soo jiray kayd buu leeyahay. Marka hoggaan aragti dheeri unbaa garan kara inay keyd leedahay. Sidaa awgeed jawaxo kayd bay leedahay. Sidaa awgeed Soomaalida Ogaadeenya marka kayd la-aantii hadda ka hor ay halgamadii hore ay u jireen aan ku dhaliili karaa kayd ma uusan lahayn, ayaa waxaan dhihi karaa marka bisadda way iska shabahaan marka kayd la-aanta. Sidaa awgeed waxaa la yidhi damangaalaha yar markuu xabad midhaa, sida la sheegay, damangaaluhu jab midha hadduu helo midha jabna wuu cunaa, jabna wuxuu karsadaa kayd. Sidaa awgeed Soomaalida bisaduna meesha way iska shabahaan. Soomaalida bisaddu waxay iska shabahaan Soomaalida Ogaadeenya waa wax raaxa jecel, ya raaxay jeceshahay. Meel waxay rabtaa inay sariir iyo furaash ay ku seexato, hoy mana samaysanayso. Sidaa awgeed hoy ma samaysato, meelay seexato ma samaysato. Sababtaa iyadana waxaaba ka qiimo badan baa li shimbirta yaryarayga ah, yaryarayda oo samaysato buul leh ilxidh iyo meel fadhi leh. Macnii shimbirta buulka ay samaysanayso ayaaba ka qiimo badanba. Sidaa awgeed waxay doon iyagoo aan xoroobin inuu nin walbaba helo maal, darajo iyo magac. Sababtoo ah Soomaalida Ogaadan haddaad u fiirsatid waa eejada waa 100 ugaas iyo 100 suldaan iyo 100 guddoomiye. Ya ma wuusan xoroobin, xagee buu ka helayaa magaca? Ya sidaa awgeed bisaddu ya iyo Soomaalida Ogaadeenya meelo fara badan bay iska shabahaan. Sidaa awgeed xilligan xaadirka ah marka waxaan idinku baraarujinayaa oo idin dareensiinayaa fadhiga ka kaca, oo xilligan waa xilligii dhagax tuurka. Ya gumaysiga. Haddaan labadaas sawir aan labadaa tusaaloon midna aan usoo qaatay Soomaalida Ogaadeenya dabeecadaheedu inay bisada la dabeecadtaan usoo qaatay iyo taariikhda gumaysiga iyo wuxuu yahay, waxaan xusahayaa qodob halgamaa qiimo badan oo aan codkiisa 100% ku taageeray, aragtidiisa u helay wakti yar inuu shacabweynaha Soomaalida Ogaadeenya ugu soo gudbiyo. Halgamaagaasina halgamaa aada u qiimo badan uu yahay ayaa wuxuu ku baraarujiyey in uu ka codsaday Soomaalida oo ugu baaqay in laga daayo Soomaalida Etoobiya. Ya Cafarta Etoobiya ma jirto, Axmaarada Etoobiya ma jirto, Oromada Etoobiya ma jirto. Ya sida awgeed waxaan iyadana kusii xoojinayaa Soomaalida Etoobiya ha laga daayo. Soomaalida waa Soomaalida Ogaadeenya, waxaana gumaystay gumaysiga madooba Etoobiya. Magaca Ogaadeenna waa magaca gumaysigu bixiyey oo taxanayaasheenna horaan ku sheegnay. Qodobka labaad ee muhiimka ah ee uu halgamaaga tayada sare ihi baaqa fikradiisa kusoo gudbistaa waxay ahayd dhallinyarada maanta waxaa laga doonayaa, maadaama la galay xilligii dhagax tuurka, waxaa lagama maarmaana ya inay fadhiga ka kacaan. Sidaa awgeed wuxuu inoo sheegay oo inagu baraarujiyey Oromadu dhallinyaray samaysatay, Axmaaradu dhallinyaray samaysatay, Cafartu dhallinyarada, qoomiyada waliba dhallinyaro u kacda ayay samaysatay. Odayaashiina wuxuu ku tilmaamay inay hogaamiyaashii buddhagayaal u yihiin oo ay maanta u fadhiyaan. Hala kala baxa ayuu yidhi, gumaysiin hala kala dhammaado. Ya sidaa awgeed waxaan isagana u daynaynaa oon halgamaaga tayada sare aan aniga aragtidayda soo jeedinayaa, haddii uu qoomiyadaha kale, anigu maba doonaya inaan carabkooda mariye, uu magacyo u bixiyey, sida waxaan xusuustaa Qeeraha oo kale, ururka dhallinyarada ee waxaas Qeeraha. Marka isagu waxaan soo jeedinayaa inuu ururkii dhallinyarada usoo magac bixiyo, ya sida hadduu doona ha usoo bixiyo Qorax, Shucaac, magacyaha noocaas oo kale ah, Dayax, ya Dabayl, dabayl qaadaysa Etoobiya. Magacyo fara badan baa la bixin karaa. Haddii laga soo qaybgelin aan sidaydaan u baadigoobi doonaa, laakiin hadda tan tusaalayaal baan usoo qaatay sida Shucaac, Qorax, Dabayl oo kale. Marka waxaan dhihi lahaa marka dhallinyaradaana ha loo soo magac bixiyo. Waxaan rabaa marka maadaama marka hawl adag la gelayo oo xilligan kala guurkii, xilligan la yidhaahdo macnihi xilligan dhagax tuurkii, waxaa lagama maarmaan waxaa la doonayaa marka hoggaan aragti dheer leh Oo garan kara waxyaabaha iyaka looga fadhiya. Sababto hadday dhallinyaradii halgankii horey u shahiideen oo dhiigoodii daadiyeen, dhiigguna uu midhahan keenay. Sababto anigu waxaan qabaa in la halgamo oo ay Soomaalida Ogaadeenya ay hesho jabhad gobonimo doona waa ummad marka nasiib la weeye. Macnii ummadda Soomaalida Ogaadeenya oo gumaysigii ku jirta, xorriyaddii ka hor bay ku jirtaa, xorriyaddii ka hor lama dhehen, maadaama markii ay gobonimo doon leedahay nasiib bay leedahay. Sidaa awgeed 35 sano uu soo halgamay. Waxaa laga doonayaa marka hogaaminta ama hogaanka eega ahee la saadaalinahayo ha ahaado ya ama ruux kasta oo wax garanayo oo hogaamintu noocyo fara badan bay leedahay. Waxaa lagama maarmaan inay u raadiyaan waxyaabaha lagama maarmaanta. Sababta waxaa la yidhi intii aadan ugaadhsi tegin qalabkaaga diyaarso. Before you go hunting, sharp your spear. Macnihii qalabkaaga diyaarso intaadan ugaadhsi tegin. Sidaa awgeed manaanbuxu maadaama Ethiopia internationally ay cunaqabataynayso oo lagu abaalmariyeyba ya, sababtoo ah nidaamka EPRDF wuxuu bedelay nidaamkii Dhargiga, nidaamkii Dhargigana waxaa sii bedelay Ilaahay baa boqorahe boqortooyadii Xayle Silaase ya, oo nidaamkii boqortooyada ahayd. Nidaamkan eejana wuxuu rabaa inuu madamar buu la yimid. Madamartuna waxay tahay midnimada Ethiopia maqadasa. Kaasaa marka waxaa lagu sasabayo qodobka 39aad, qodobka 39aadan waxaa ku go'a Ethiopia, Eritrea ku go'daan ka wadaa. Tigreeguna waxa weeye waxay isticmaaleen khayraadkii Soomaalida Ogaadenya, ama baajeed ha ahaado ama dhaqaalihiisa ha ahaado ama jaamacadaha ay ka dhisteen carruurtoodu ay kor u qaadeen. Waxaa jirta oon ka digayaa marka Soomaalida Ogaadenya cadowgeeda koobaad hadduu gumaysiga yahay, sawirkii aan bixiyena uu ahaa haddii laysku kaana dayn lahaa bahalkaa dadqaadka ah ee Soomaalida Ogaadenya way iska celin lahayd. Cadowgeeda koobaad, labaad, saddexaad, afraada waxaan abtirsiin sawirkii dib ugu noqonaya oo idinku xusuusinaya. Waxaa jira shabakado caalami ama Soomaalida Ogaadenya dhexdeeda ayaa cadowyo fara badan leh. Sidaa awgeed waxaa jira, yaan loo dayma la'aanin, waxaa jira qolyo isku tilmaamahaya oo ummadda ka dhaadhicinahaya intay soo cursadaan ajendayaal u gaara oo ay leeyihiin hay'ado samafal baanu nahay ya. Waxaa la yidhi hal been waxaa jirta, markuu shaksigu hal been sameeyo wuxuu ku khasban yahay 50 ilaa 40 beenood oo uu ku difaaco marka ya. Sida awgeed yaan loo dayma la'aanin. Waa baaqaan marka usoo firinaya, ha laga taxadaro xilligan inaan lagu soo dhex milmin oon laga faa'iidaysanin jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeenya ya, inaan laga faa'iidaysanin, yaan loo dayma la'aaninoo dad dana gaar leh yayna ka faa'iidaysanin. Sidaa awgeed priority-ga waxaa iskale jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeenya, talada guudna iyadaa iskale, waa lama taabtaan. Sidaa awgeed taas waxaan leeyahay yaan loo dayma la'aanin. Sidaa awgeed aniga Axmed Sucaad ahaana waxaan ku khasbanahay, waxaanahay gobonimo doon, waxaanahay oday ka tirsan Soomaalida Ogaadenya gumaysigu gumaysto. Waxaan soo jiray cimri dheer ya, waxaan naf iyo maal iyo waqti diyaar u ahay inaan u huro Soomaalida Ogaadeenya, waana u soo huray, haddana waan u huraya. Sidaa awgeed waxaan idinku baraarujinayaa oon idin leeyahay fadhiga ha laga kaco, yaan loo dayma la'aanin. Sidaa awgeed isku soo noqod wanaagsan, eebbahen weyne dhibaatada ha ka saaro, Ogaadeenya ha xorowdo, Ogaadeenya ha xorowdo, aamiin aamiin. Ogaadeenya eebbaheen weyne waxaan uga baryaynaa inuu dhibaatooyinka madhamaada ka saaro. Ogaadeenya ha xorowdo, Ogaadeenya ha xorowdo. Waa isu soo noqod wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.